Howlgal duqeymo oo iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa lagu bartilmaameedsaday goobo ay Daacish kaga sugnaayeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka duqeymaha oo si guul ah ay u fuliyeen ciidamada Mareykanka oo la shaqeynaya hay'adaha amniga qaranka Soomaaliya waxay dhaceen fiidkii 21-kii Febraayo iyo 22-kii Febraayo 2025, waxaana lagu taageerayay howlgalkaas ciidanka daraawiishta maamulka Puntland oo in muddo ah dagaal qaraar kula jiray kooxda Daacish. Qiimeynta hore ee howlgalka ayaa muujinaya in saddex xubnood oo ka tirsan Daacish lagu dilay duqeymaha, mana jiro wax dhibaato ah oo soo gaaray dadka rayidka ah ee ku dhaqan aagaga ay ka dhaceen duqeymaha. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa taliska Africom waxay sii wadi doontaa qiimeynta natiijooyinka howlgalka oo weli socda. Wixii soo kordhana waxaan la socodsiin doonaa dadweynaha, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.